Dad badan oo wafdiya ayaa la tiriyey. Malaha aniga inaan reer Yufle ahay layma aqaana, layguma darin dadkii la yidhi waa reer Yufle.
Dumar, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, halka waxaanu u taaganahay xusbiga Kulmiye inaanu taageeradiisa iyo soo saaridiisa iyo maxay ahayto iskaashigiisa, inagoo ah xusbiga Kulmiye inta aanu leegnahay kuna gowracan. War soo maaha? Sow codka siin mayno? Sow siin mayno? Sow ma hayno? Cid kale miyaynu siinaynaa? Maya weeye, maya weeye. Sidaasaanu ku suntannahay inaanu xusbiga Kulmiye soo saarno mar labaad 5ta sanee dambe inuu wado, inaanu 5ta sane dambena saarra baanu ku talagalay, waana ku talagalsannahay, waana wadnaa. Waxa weeyaan marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xusbiga Kulmiye ha noolaado, ciidanka dalka ha noolaado, garabkiisa Alla ha galo.
Waftigii aanu halka ku soo dhaweynay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle. Mahad kadib, waxaan iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Kulmiye ee fagaarahan soo buuxiyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan halka isna ka salaamayaa oo in badan halka ka shaqaynayey oo guddoomiyaha degmada xisbigu uu yar alaawey oo agaasimaha iyagii ah, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan agaasimayaasha kale heer gobol, heer degmo, mid walba waa salaamaya. Reer Yufle waxaanu ku balansannahay, horena ugu balansanay, wasiirada hortoodana aanu dhowr goor ka caddaynay in codkayagu halkan cod badan yahay, in reer Yufle yahay Kulmiyo, weligiina ahaan jiray. Mucaaradkuna weligii waa jiri jiray, laakiin mucaaradku waxya badan nagama qaadi jirin. Saddex meelood oo marka loo qaybiyo meel buu qaadan jiray, markuu xoogga na saaro inta kale labada meelood oo kale annaga qaadan jiray. Haddeer saddexdaba waa isku darsanaynaa, soo maaha? Aad iyo aad baa umahad.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yufle sida aadka u abaabulan ee diiran ee quruxda badan ee ay maanta ugu dabaaldegeen maalintii ugu horreysay ee uu xisbigu u lahaa dabaaldegga doorashada soo socota ee 2024-ka bisha soo socota 11aad 13-keeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulkii degmada Yufle iyo guddidii xisbiga Kulmiye ee degmada ee iyaguna ka shaqeeyey inay xafladda sida tan u quruxda badan inay soo abaabulaan. Dad badan oo wafdiya ayaa la tiriyey. Malaha aniga inaan reer Yufle ahay layma aqaana, layguma darin dadkii la yidhi waa reer Yufle. Aniga carruurtayda reer Yuflaah, marka carruurtayda meeshay tahay unbaan aniguna ahay. Waxaa kaloo la ilaaway wafdi kale oo ina kala socda gobolka jaarka aynu nahay ee Sool, gaar ahaan gobolka Xaysimo, oo badhasaabkii iyo maayarkiiba ay marayaan, iyagana lama xusin. Oo waxaan rabaa in iyagana lagu soo dhoweeyo sacab. Codkeennu, hadalkii intii badneed waa la yidhi, codkeennu waa Kulmiye, ka hoose waa Kulmiye, ka sare waa Kulmiye, labaduba waa Kulmiye. Arrinkaa yaanu idin dhaafi. Wax isku maranayna u garan mayno, wax laysu bahaystayna garan mayno. Waxaase xaqiiqa ah in Kulmiye laysu bahaystay oo la rabo Kulmiye in la rido. Nin isu kaa bahaystayna codku iyo taageero toonna kuguma leh. Marka adiguna waa inaad muujisaa inaad codkaaga ku taageertid xisbigaaga siduu xisbi ugu soo baxo mar kale, iyo inaad ku taageerto madaxweynahaaga siduu mar labaad uu ugu soo noqdo hoggaanka dalka ugu soo noqdo. Marka innaga isbahaysigeennu waa codka sare iyo codka hoose, taasaa innaga inoo isbahaysiga.
Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sida quruxda badan u soo baxay. Wixii la ballan qaaday waa la ballan qaaday, dadaal lagala hadhayaa ma jiro. Waddankana waa loo maqan yahay sidii la sheegay maanta, ama gobolka ha ahaato ama ha ahaato xukuumadda dhexe, maanta reer Yufle ayaa ugu badan. Miisaan culus bay ku leeyihiin. Miisaankaa culus ay ku leeyihiin, miisaankaa culus ay ku leeyihiin inay ilaashadaan oo ay ka ilaashadaan in ninku duulaan ku ahi oo nin walba nin baa dul jooga oo beddelkiisu rag buu usii qoran yahaye, war ragga ayaa laydinka beddelin. Raggaa ku mintida iyo hablahaa ku mintida, u codeeya xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta haysataanna waxbuu idinku sii darayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.